Hawiyaa laga rabaa halkan maanta yimid inuu xaajada Gaaljecel gooni u hayda in go'aan cad ay ka gaaraan, sababtoo ah Hawiye Shabeellada Hoose ilaa Kunyo Below ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo waa degan yahay. Maamulka Koonfur Galbeedna bara uu dagaal ka sameeyey Lafta Gareen, ciidan uu ka dejiyey, wuxuuna ku gumaadayey uu lahay Digil Digil wax uma ogola, Hawiyena wax uma ogola. Rag uu ka soo keenay Koonfur Galbeed uu ka dejiyey Baraawe, Baledogle waa ka dejiyey, Yaqbar weyne ku weeraray. Midda labaad oo kalena hadda wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo Itoobiya ka bixi mee Koonfur Galbeed.
Waxaad ka fahmi kartaa wasiirka amniga ma beel buu u yahay wasiir mise deegaanka dhan oo la xukumo ayuu horta wasiir u yahay? Waxaad wasiirka ku hadlay kulligan waa wada maqlayn, waana arrin ka socota Lafta Gareen, ama ha yidhaahdo xil ku dheerayso ama ujeeddo kale ha kala ahaadee.
Waxaan leeyahay Hawiye tasho, Hawiyow tasho. Laas meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kunyo Barrow iyo Ceelasha Hawiyaha degan, meesha la yidhaahdo Leego iyo Ceelasha inta ka dhexeeda degan Hawiyaha deganu hanti iyo xoolaa Ilaahay ku madheystay, siyaasadda ay ku jiraan, wax walbay yihiin. Waxaan leeyahay tashada, gobolka waa degannahay, kuma degenin mataqaana doonfuul maahin, ilaa adduunka la abuuraan deganayn. Maamulka Koonfur Galbeedna waa diiday inuu baawarkii dadka wax ka siiyo, inuu dagaalada ka joojiyo, inuu xaq dhowro waa diiday. Wax isteedahoo la mid ahoo Soomaaliya uma jiraan.
Annaga daabkii aan nahay, odayaashii aan nahay, dhaqankii aan nahay, dhaqanna ma iclaamiyo dad ha isdila mid ahaaye. In lisdila ma rabno, nabadaan rabnaa, baaq nabadeedaan jeedinaynaa. Baaqaas waa inaan maamulka uu nala qaataa. Dadweynaha maba aha dhibka wax wado, dadweynaha dhib ma wadaan. Inuu maamulka uu nala qaato baaqaas, ina lala hadlo oo ogolaado, ina dadkaas ay wada tashtaan ogolaado, wixii xaquuq oo leeyihiin dadkaas loo ogolaado.
Haddana waa idinka qabanay intii mudano maa fadhidaana waa ka horrabi doontaa. Dib yani wadatashiana ka yeelaynaa iyo aanu ku degan inaan wax isdhahno, seefla boodi mayno. Shabeellada Hoose iyo carradaasoo dhan kulli waa la wada degan yahay, waa isla deganah, laakiin maamulku nagama dhexeeyo, hal qofaa wada, hal qofaa wada. Hadda maamulka haddii lagugu dilaayo, adiga haddii lagugu dilaayo, waa khatar, gacanta ka qaba waaye. Inay ka qaban karana way sugnaa, laakiin waa kuma tashan.
Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, maamulka Koonfur Galbeed maamulada la mid ma aha. Midabta kooruu wadaa, beegsiyuu wadaa, qolo khaas ahoo taarget ku yahay. Ha ka waantoobo dowladda federaalka iyo ragga xildhibaanada noo ah, warka asaga ha iska warsadaano. Waxaa ognahay xilal waaweyn oo meesha ku qarsoon beesha Hawiyaale daraaddeed in loo magacaabi laayaha ognahay. Madaxweynaha iyo waxa la midkaana waxaan ka rabnaa howsha ayada indhahan ku haynaha in la soo ifbixiyo.
Wixii naga maqanoo xuquuqa oo reer Shabeellada Hoose ama war Hawiye awalow ka soo tegay Jubbada, Jubbooyinka Kismaayo, xuquuqaa ka maqneed sooma waa ka soo tegey. Tii Shabeellada Hoosena mar horoo ka soo tegay. Hadda ragaa naga maqanoo walaalaheena markaan leeyahay Hawiye asaa isdulminayo, Shabeellada Hooseyna ma aragtay odayaal ka yihiinoo meeshay degan yihiinoo maamulkaas Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, waana naga maqan yihiin. Ayada laftirkeedu marka way fiicnaan lahayd in loo yeero, la yidhaahdo war waxaan sidee ku dhacday, waxaana say ku maqan yihiin la yidhaahdo laftirkood.
Hawiyow, waa kulansannahay maanta, cidnoo dhimno dib aan u raadinaynana ma leh. Jiritaankayna annaga maahan, waxaan rabnaa ilmahayna ilmahooda inay ku hurdaan. Meeshaan hurdo kama muuqato. Waxaa la rabaa indhaha in la feedo, meeshaan guddi loo saaro.
Dadka degan Shabeellada Hoose oo dhan dhammaantoodne wax xaquuqaho looga ogolyahay stateka Koonfur Galbeed ma jiraan. Dadka Shabeellada Hoose waa wada dulma yihiin, xaquuqdii iyo madaxweyne ku-xigeenkii aan looga ogolayn, xildhibaanadii ay ku lahaayeenaa laga tirtiray, wasiiradii iyo amnigii waxa ay ka heli lahaayeenaa laga tirtiray. Dhammaanteed dadka Shabeellada Hoose degan maamulka Koonfur Galbeed waa dulmiyey. Maamulkaasuna dib dambe in reform loogu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo Shabeellada Hoose degan ay ka kacaan.
Itoobiya meelay joogtaba Hawiye nacabta. Hawiyaha intana waa ku xoog badan yahay, xaggana ku xoog badan yahay. Saamiga siyaasadeed waxba kamay siinin. Hawiyaana nabcahay, dalkanaana rabaa, lagaa aqbali maayo horta Itoobiya, taas ogow horta.
Ku idhahdaa dowladda iyo maamul goboleedka ka midka ah oo hubiyaasha iyo qoryaha noocyadooda iyo shaabshootarada iyo wax walbo halis la soo degay War dib u fikira, dadkan dad dhammaanaya ma aha, waa dad dhulka iskale, waa dad maxaan ku idhaahdaa weligoodna aan la tirtiri karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaheen Hawiyo, sida maanta maxaan ku idhaahdaa xoogga leh oo aada noo garab istaagteen oo kilibkan hadda oo ay arki doonaan dhammaan wixii ay dhibayaan. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waa dadaali doonaa, nabadaan ku dadaali doonaa.
Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka ayay odayaasha dhaqanka waxa ay ku shaaciyeen fidinta gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay soo farageliso xiisaddan iyo eedeynta ay u jeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warbaahinta war-saxaafadeedka u akhriyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Duubabkii Hawiye ayaa goobjoog ah oo ugu waaweynaa Ilaahayba subxaana wa tacaala weyne, duubab waaweynaa ka soo qayb galay kulankan. Waxaana gogashaa noo dhigay beesha Gaaljecel oo cabasho ka ah maaragtaa Koonfur Galbeed, cabashadaas oo ay Hawiye usoo gudbiyeen. Waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan soo socda. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo.